اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلام.
Annagoo joogna Masjidu Harawa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa bishaa barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Waa bil qaaliya, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa shahrulcibaada weeyi. Marka insha Allahu tacaala Masjid Harawa annagoo dhex fadhina kana mid ah maamulkii masjidka, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan oo bisha Ilaahay subxana wa tacala na soo gaadhsiiyey. Waxaanan leenahay bishaasi ee ha ka faa'iidaystaan qof kasta oo muslina oo soo gaadhay oy bishaasi u bilato, meeshuu doonaba ha jooge, oo caafimaad qaba inuu ka faa'iidaysto, waayo maxaa yeelay nama soo marayso insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu shukuraynaa Ilaahna soo gaadhsiiyey. Ee Ilaahay subxana wa tacaala bishaa waxaan ka baryaynaa inuu kaamil nooga dhigo. Caawa ayay noo bilatay, hambalyo ayaanu dirnaa dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay Rabadaan mubaarak. Ilaahay Rabadaanta rabadaantiisa haynuu gaadhsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Runtii Rabadaantu waa fursatul cumri, waxa weeyaan la garan maayo inay sanadka dambe ina soo mari doonto. Marka cid kastoo fiideogan daawanaysa waxaan ku tartarsiinaynaa insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto oo Rabadaantaasi ay noqoto Rabadaantii qofku noloshiisa ku bedeli lahaa, Rabadaantii Ilaahi subxaana watacaala uu toobad keeni lahaa, Rabadaantuu xidhiidh wanaagsan Ilaahay la samaysan lahaa. Marka waxaan leenahay dhammaan muslimiinta fursadda qaaliga ah ee aynu inoo bilaabantay innagoo caafimaad qabna, nabad ku jirna, inaynu insha Allah ka faa'iidaysano oo waxa weeyaan aynu waxa weeyaan jadwal samaysano maalinla ah oo aynu ku talagelayno inaynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano kuna raali gelino insha Allahu tacaala.
Ramadaantu waa bil cibaado. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Haddoonu hadlayno waxaanu ka baxnay salaadii taraawiixda, habeen baa tegey, saasuu bay u soconataa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo tirsan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hadda isbeddel samayno, bishaana aynu uga faa'iidaysano inay noqoto bishii ugu dambeysay ama Ramadaantii ugu dambeysay ee nolosheenna ina soo maraysa. Arrimaha adduunyada marka laga hadlayo waxaa loo shaqaystaa sidii qof aan dhimanayn, laakiin markaynu aakhire ka hadlayno iyo cibaadada iyo camalka suuban inaynu qabanno, waxaa loo qabtaa sidii qof beri dhimanay oo kale. Nebigaana caleyhi salaatu wasalaam inagu dardaaray. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu hadda jadwal wanaagsan samaysano. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa inaynu Qur-aan badan ku camirnaa bishan, waa in cibaado badan oo sadaqadu ku jirto aynu ku camirnaa.
Waa bishii barakaysnayd, waa bishii Ilahay Qur-aanka soo dejiyey, waa bishii markaa in Qur-aan lagu camiro oo kalaamka Ilaahay aad la noqoto walaal ood weheshato. Waa bishii aad markaa aan ka qanimaysayn. Waxay sheegaan culimmadu in bishan qofku hadduu ka faa'iidaysto oo sideeda sanadkao dhan uu ku noolaanayo, weliba noloshiisa o dhanna ay anfacayso. Markaa sidaa walaalihiin sheegeen, waa ayaaman macduudaat, waa ayaamo tirsan. Ayaamahaas inaad ku camirto khayr iyo u dhowaanshaha Ilaahay ayaan isku dardaaraynaa.